نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، واحذروا المعاصي، فإن أقدامكم على النار لا تقوى. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inagu ciseeyey diin iyo waxa weeyaan manhaj iyo dariiq aad iyo aad u qiimo badan, ay ku sugan tahay bushaaro ugu sugan tahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhigiisa qabsada, waddadiisa mara, nadaara iyo digitaan ay ugu sugan tahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa ka bayra. Sidaa awadeed, walaalayaal, sunnada rasuulkeenna Muxamedihi calayhi salaatu wasalaam, oo ah markaa mid ka mida labada waxyi, waxaa ku sugan hanuun iyo nuur ayaa ugu sugan ruuxii hanuun iyo nuur iftiinsado u baahan. Walaalayaal, waxaan maanta doonayaa inaynu dul istaagno xadiid ka mid ah axaadiida nabigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam, wa huwa kanzun min kunuusi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam, waana kayd ka mida kaydadkii Nebi Moxamed uu inooga tegay calayhi salaatu wasalaam. Rawa alimaamu Albukhaariy wa Muslimu fii saxiixayhima min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qala qala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: sabcatun yudilluhum Allah yowma laa dilla ila dilluh, alimaamu alcaadil, washaabun nasha'a fi cibaadat illah, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, warajulaani taxaabaa fi llahi ijtamaca calayhi watafaraqaa calayh, warajulun طلبته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa jaliilka ee cadiimka ah wuxuu inoogu tilmaamay toddoba sinfi ama toddoba qolo oo cidda ka mid noqota Ilaahay subxaana wa tacaala uu u haraynayo harkiisa maalinta harka carshiga Alla mooye har kale aanu jirin, maalinta cadceedda la soo dhowayn doono ee la soo jirsiin doono qadra miil, mayl wax leeg la soo jirsiin doono, dabeedna dadku ay dhididi doonaan dhidid 70,000 oo dhudhun dhulka hoosu geli doono, dabeedna kor u soo bixi doono, dadkuna ay u qaybsami doonaan dhididkaasi inuu u gaadho xubnaha jidhkooda hadba sida camaladoodu ay ahaayeen. Qaaruu kuraamaha u qaban doono, qaaruu lowyada u qaban doono, Qaar uu hoos guntiga u qaban doono, qaar uu xakamayn doono iyo qaar uu qarin doonaba, sida nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, maxaa uga baahi badan maanta muslimiinta iyo waxa weeyaan ummadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay ku dadaalaan inay ka mid noqdaan kuwa harsanaya harka Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta ay dhibaatooyinku badan tahay, maalinta ay howluhu adag yihiin, maalinta ubadka yaryari ay ciraysan doonaan? Yowma yajcalu lwildaana shiiba, maalinta ilmaha yar ka dhigi doonta mid waxa weeyaan ciro leh oo ciraystay, maalinta dadku ay ogaan doonaan qaar sikhraansan. Wamaa hum bisukaara, walaakina cadaab Allahi shadiid. Mana aha qaar sakhraansan, laakiin Ilaahay cadaabkiisa subxaana wa tacaala ayaa ah mid aad iyo aad u kulul. Walaalayaal, ummadda muslimadda, ummadda muslimiinta maxaa uga baahi badan casri wal iyo waddan wal ay joogaan inay helaan imaam iyo madaxweyne caadil ah, imaam cadaalad badan oo toddobada ruux nebigu ka ugu horraysiiyey calayhi salaatu wasalaam, imaam ummadda ilaaliya oo kooda caydhaa markaa faqiirkaa ka warhaya, kooda xanuunsanaya bukaamiya, kooda qaniga ee qooqay dabaala, kooda jaahilkaa waxbara, kooda waxa weeye ummadda yacnaa dulmiga ku haya gacmaha ka qabta, kooda madluumkaa u gargaara, ka daciifka ee xaqiisa lala maqan yahay qawi ka dhiga, ka qawiga ee xaqa ummadda qaadanayana daciif ka dhiga. Waxaa uga baahi badan, walaalayaal, ummadda muslimada muslimiinta zaman ay waxa weeyaan fara badatay dulmiga iyo jawrku, zaman ay muslimiintu galeen fawda iyo ummadaan kala garanayn min ayn wa ilaa ayn, xaggay ka socdaan, xaggayse u socdaan. Maxaa uga baahi badan ummadda muslimiinta ah cid ku dabaasha xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala, cid u ilaalisa siday u ilaalin jireen wulaatu umuuri lmuslimiin alkhulafaa'i araashidiin, madaxdii muslimiinta arrinkooda hayn jirtay, khulafaa raashidiin? Cumar bn Cabdilcasiis raximahu allahu waradiya canh ayaa markii talada muslimiinta u qabtay wuxuu warqad u qoray Xasan Albasri raximah llah, dalikum alcalam alhumaam alimaam aljaliil alwarac alzaahid altaqiy alnaqiy raximah llah. Waxaanu tilmaamay uu ka codsaday inuu u soo qoray imaamka caadilka ah sifooyinkiisa. Waxa uu u soo qoray Cumar ibn Xasan Albasri Cumar ibn Cabdilcasiis: iclam ya amiira almu'miniin ana Allaha jacala alimaam alcaadil qawaama kuli maa'il waqasda kuli jaa'ir, wahuwa karaaci shafiiqi cala ibilih aladi yartaadu laha atyab almaraaci wayaduuduha can maraatici alhalaka wayukinuha min ada alxari walqar, wahuwa kalumi shafiiqa walbarati biwaladiha, xamalathu kurhan wawadacathu kurha, tasharu bisahrih wataskanu bisukuunih. Walimaamu alcaadilu ya amiira almu'miniin wasiyu alyataama wakhaazinu almasaakiin, wahuwa kalqalbi bayna aljawaarix, tasluxu aljawaarixu bisalaaxih watafsudu bifasaadih, watafsudu bifasaadih. Hada huwa alimaamu alcaadil. Waxau yihi Xasan Albasri raximah llah, imaamka cadaaladda badan iyo madaxweynaha caadilka ah ee ummadda cadaaladda ku dhaqaa waxa uu ka dhigan yahay waa qawaam, waa mid toosiya mid kastoo leexda, waa mid waxa weeyaan ka dhigan sidii ruux geel raacaya ama geel jiro geeliisa jiranaya oo geeliisa u eeg eegaya hadba halkaa cagaarka badan iyo goobibo goobtay ka dooga badan tahay, waxa weeye geeliisa ka difaacaya meelaha lagu halaagsamo iyo dhulka abaaraha aynu tago. Waa mid ka ilaalinaya geeliisa oo kale dhibaatada iyo waxa weeye markaa dulinka. Wuxuu ka dhigan yahay madaxweynaha caadilkii, ayuu yihi imaamkaasu, wuxuu ka dhigan yahay sidii hooyo naxariis badan oo u turitaan badan ilmaheeda, markuu ooyo la murugoonaysa, markuu xasilana la xasilaysa. Imaamka caadilkaahi waa mid markaa ilaaliya oo xoolahooda ka warhaya agoomaha, waa mid markaa kayd u ah oo khasnad hayo u ah dadka masaakiinta iyo fuqarada. Wuxuu ka dhigan yahay sidii qalbi xubno ku dhex jira oo xubnuhu qalbiga wanaaggiisa ay ku wanaagsanaanayaan, xumaantiisana ay ku xumaanayaan.
Waa kaa imaamka caadilkii, ayuu yidhi. Waxaynu aad iyo aad ugu baahannahay, walaalayaal, alyowm wa hada zamani bidaat, gaar ahaan xilligan casiibka ah ee muslimiintii ay u kala jabeen firaqin wa jamaacaat, ay u qaybsameen ashtaat iyo markaa axzaab, dad kala duwan oo kala tagsan oo kala madhab duwan, kala caqaa'id duwan, kala wado iyo dariiqo duwan, isku laynaya cala addiin, wahum can iddiin baciiduun, iyagoo diintana ka fog, macaalimka islaamkana aan fahamsanayn. Waxaynu u baahannahay imaam iyo madax markaa caadiliin ah oo dadka ku soo dabaasha ila kitaab illah wa ila sunnati rasuulihi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Cumar ibn Khadaab radia allahu canh waxaa ka mida maqaalaadkiisii dahabiga ahaa radia allahu canh inuu yidhi: low ana baqalatan tacasarat fi lciraaq lasa'alanii allahu canha, lima lam tusawi laha ariiqa ya bna alkhadaab? Nabigu wuxuu yihi Cumar bn Khadaab radia allahu canh, hadday baqal iyo faras uu ku turaantaroodo waddanka Ciraaq, Ilaahay wuxuu i weydiin lahaa yowma alqiyaama: maxaad waddada ugu hagaajin weyday, ya bna Alkhadaab? Faraskaa turaanturooday maxaad waddada ugu simi weyday? Maantana waxaa laga yaabaa madaxda muslimiinta guryahooda iska dhaaf meelo ka foge ama meelaha iyo qusuurta iyo qasriyay degan yihiin in dulmiyada ugu waaweyne ay ka dhacayaan calaa mar'a wa masmac minhum, ayagoo arkaya oo maqlaya. Dabeedna waxa weeyaan laa yaruduuna yadda laamisin, aanay celinayn ruux xaq iyo baatil midnaba aanay waxba u tarayn, baatilna aanay afjabinayn, xaqna aanay u hiilinayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu weydiin doonaa yowma alqiyaama dulmi kasta oo ka dhaca buldaanta ay mas-uulka ka yihiin. Allah baa kala xisaabtami doona yowma alqiyaama. Cabdilmalik ibni Marwan raximah llah ayaa xaj ka yimid, isagoo dadkii muslimiinta ah aqlabkoodiina ay soo xajeen. Markaasaa wuxuu arkay mashaacirta iyo mashcarka waxa weye markaa Mino la yidhaahdo, ayagoo dadku sidaa seebka isugu qabteen. Dabeedna wuxuu yidhi: aw kullu haaulaa'i racyatii? Wax alla waxaasoo dhami maa shacabkii anigu aan u talinayaba? Abulcataahiya alcaalim azaahid alshaacir taqiy raximah llah ayaa yidhi: bal kullu ulaa'ik khusamaa'uka yowma alqiyaama ya amiira almu'miniin. Maaha raciyadaadii waxaan oo dhami, dhammaan waxaad arkaysaa yowma alqiyaama khusame ayay ku yihiin, oo waxa weeyaan way kula doodi doonaan maalinta qiyaamahana, raqabadda ayay ku qabsan doonaan iyagoo xuquuqdoodii kugu weydiisanaya amaama aljabbaar, amaama axkami alxaakimiin wa acdali alcaadiliina subxaanahu wa tacaala. Sidaa aawadeed dadka madaxda ah, walaalaha markaa muslimiinta u taliya madaxda ah, bay wasara yihiin iyo hadday madaxweyneyaal yihiin iyo hadday qaar ka hooseeya yihiinba, waa inay ogaadaan ana alxisaaba amaama Allahi shadiid wa ana ciqaabahu laa yaqwa calayhi ajsaaduhum. Ilaahay xisaabta iyo agtiisu inay adag tahay, jidhkooduna ciqaabkaa leh inaanu qaadi karayn. Ilaahayna ha ka baqaan intay kari karaan, cadliga ha ku dadaalaan intay kari karaan, ummadda xaqa ha ku hogaamiyaan intay kari karaan, lianna Allaha qaala wa qowluhu xaqun subxaanah: laa yukallifu Allahu nafsan ila wuscaha. Walaalayaal, rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam qofka labaad wuxuu ka dhigay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u hadhaynaya hadhkiisa maalinta hadhkiisa mooye hadh kale aanu jirin, waa nin dhallinyar ah oo ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Waa nin dhallinyar ah oo Allah jala wacalaa kaga baqay shabaabnimadiisa, Allah kaga baqay subxaanahu wa tacaala waxa weeye awooddiisa iyo firfircoonidiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baqay raacitaanka uu raacay hawadiisa, Allah kaga cabsaday oo ka dabooray naftiisa inay noqoto mid raacda hawadeeda. Walaa tamudanna caynayk ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayru waabqaa. Daka shaab, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waa mid gartay shabaabnimada qiimaheeda, akhristay oo yaqiinsaday hadalka Ilaah iyo hadalka rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxaana nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam xadiidka uu ku soo saaray Imaamu Tirmidi fii sunanih bisanadin saxiixin ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xata yus'ala can arbac, wadakara minha wa can shabaabihi fima ablaah. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ruuxu ka zuuli maayo inuu taagnaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa.
Ilaa la weydiiyo afar arrimood. Afarta arrimood wuxuu nabigu ka dhigay sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyarnimadiisii wixii uu ku qaaligareeyey iyo dhallinyarnimadiisa wixii uu qaali kaga dhigay. Marka addoonkan mu'minka iyo ninkan dhallinyaradii waa nin gartay Ilaah inuu cumrigiisa weydiin doono subxaanahu wa tacaala. Waa nin Ilaahay jala wacalaa kaga baqay. Allahna subxaanahu wa tacaala dhallinyarada Ilaahay ka baqatay Qur-aanka in badan buu ku ammaanay. Waxaa ka mid ah Asxaabu lkahf: naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq, inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa, waqaaluu man facala hada biaalihatina inahu lamin alظaalimiin, qaluu samicna fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Allah subxaana wa tacaala waa ammaanay dhallinyarada xaqa qabsatay ee waddada Ilaahay subxaana wa tacaala raacay. Ilahay wuxuu ihi: waxaanu kaaga warrami doonaa naba'ooda iyo warkooda ayaan si xaqa kugu sheegi doonaa. Waxay ahaayeen dhalinyaro Ilaahay rumaysay subxaana wa tacaala, Ilaahayna wuxuu u siyaadiyey hanuun. Ayuha shaab almuslim, dhalmiyahu dhalinyarada ee muslimkaahi, ogow Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku dhigay marxalad bayna dacfayn, marxalad laba dacfi udhaxaysa, dacfu dufuula wa dacfu shaykhuuqa, dacfiga dhalinyar caruurnimada iyo dacfiga gabowga, marxalad udhaxayso marxalat lquwa ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dejiyey oo uu ku soo gaarsiiyey. Wasayas'aluka Allahu canha, Ilaahayna uu ku weydiin doonaa subxaanahu wa tacala yowma alqiyaama wixii aad ku bixisay. Afiima afi lmalaahi afnaytaha, ma waxaad ku dhammaysay malaahida iyo waxaad jeceshahay? Ma waxaad shahawaad baad ku dhammaysay? Ma waxaad ku dhammaysay caallaawanimo iyo daaca ka fogaansho? Ma waxaad ku dhammaysay dheeldheel iyo dhalanteed? Mise Ilaahay subxaana wa tacaala buyuudiisa iyo guryihiisaad ku camirtay, xooggaada iyo awooddaada, xaqa Ilaah iyo diintiisaad ugu gargaartay, Allah xadhigiisa iyo dacwadiisa dadka ugu baaqday? Allah wuu ku kala weydiin doonaa labadaa dariiq, kii ku anfacaya doono. Wahadaynaahu najdayn, walaa yanfacuka ila ariiqu lmustaqiim. Waddada toosan waxaan ahaynina ku anfici mayso. Ka digtoonow ayuha shaabu lmuslim, ka digtoonow madaahibta radiica ah iyo caqaa'idka faasidka ah, caqiidooyinka faasidka ah iyo afkaarta dakhiilka ee khaldanka fogow. Iska ilaali in lagu guuro dhallinyarnimadaada, iska ilaali in lagu guuro awooddaada iyo firfircoonidaada, looga faa'iidaysto waxaan Ilaahay diintiisa aan ahayn, Alla iyo rasuul midnaba raalli gelinayn. Naftaadu waa qaali, dhiiggaagu waa qaali, cumrigaaguna waa qaali. Ha ku bixin ilaa maa yurdi Allaha caza wajal, Ilaahay wax raalli gelinaya mooyaane wax kale. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadka mu'miniinta Ilaahay uu ka iibsaday nafahooda. Maxaa yeelay nafaha muminku, nafta muminku waa qaali. Ilaahayna wuxuu kaga iibsaday maadaamay qaali tahay mid ka qaalisan. Alaa ina silcata Allahi gaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna, ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Warhay, alaabta Ilaahay waa qaali, alaabta Ilaahay waa jannada baa nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Shay qaaliyana shay qaaliya ayaa u qiima, ayaa u qalma. Naftaadu waa qaali, cumrigaagu waa qaali, dhiiggaagu waa qaali. Ha ku bixin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo xaqiisa waxaad ugu gargaaraysa mooyaane. Walaalayaal, Ilaahay masaajidadiisu waa buyuut ullah, masaajidadu waa buyuut ullah, waa guryihii Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ina faray inaanu guryihiisa camirno. Guryaha Ilaahayna ma camiraan ila man aamana billah warasuulah. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Waxaa guryaha Ilaahay camira iyo masaajidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruux Ilaahay rumeeyey, Allah jala wacalaa rumeeyey, maalinta qiyaamahana u diyaar garoobay. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh, yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal, rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah waiqaami asalaati waiitaa'i azakah, yakhaafuuna yowma tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Guryaha Ilaahay waxaa camira rijaal iyo rag iyo dumar mu'miniin iyo mu'minaad ah, aanay ka mashquulinayn iibku, aanu ka mashquulinayn Ilaahay dikrigiisa iyo oogitaanka salaada iyo bixitaanka sakada, ilaa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala wejiyadooda loo gadiyi doono oo quluubtoodu xagga Allah ay u noqonaysana Ka baqanaya iyo maalin qalbiyada iyo indhuhu ay isbedbedelayaan, ay markaa labalagdoonayaan ama waxa weeyaan markaasi ay markaa waxa weeyaan ay rogmanayaan. Sidaa weeye, walaalayaal. Waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam qofka saddexaad uu ka dhigay ruux masaajidada ka dhigtay hoy, ruux masjidka degay, tawtana almasjid, masaajidka ayuu ka dhigtay watan. Ilaahay rasuulkiisu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waqalbuhu warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, nin qalbigiisu uu ku xidhan yahay masaajidada. Marka la aadimo dhegihiisu aadaanka ay u dhegan nugul yihiin, marka la aqiimo masaajidka laga helayo, salaad walba masaajidka laga helayo, bifardin wa naflin, jamaca ku oogaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala masjidkiisa camaraya. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay, kama fi Sunan Ibni Maaja ورواه ابن خزيمة رحمه الله في صحيحه بسند صحيح، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما توطن رجل المساجد للصلاة والذكر إلا تبشبش الله له إليه كما يتبشبش أهل الغائب بغائبهم إذا قدم عليهم. Rasuulku calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ruux masaajidka ma dego oo hoy iyo guri kama dhigto, yacni sida uu u joogtaynaya aawadeed, ilaa haddii uu sidaas sameeyo Ilaahay waa soo dhoweeyaa jalla wacalaa, siday u soo dhoweeyaan dadka laga maqan yahay ruuxii ka maqnaa markuu u soo galo ay ugu farxaan, ay u soo dhoweeyaan, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu waxa weeyaan u soo dhoweeyaa. Sidaa weeye, walaalayaal. Waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu ka dhigay qolada afraad laba nin oo Ilaahay daraaddii isku jeclaaday, waayo ruuxa muslimka ahi ma noolaan kara waxiid fariid, inuu keligii ahaado. Waa inuu helaa laabudda min sadiiqin wa mu'aanis, waa inuu helaa cid u wehel yeesha oo sadiiq u ah. Walaakiin mu'minku wuxuu doortaa sadiiq ugu sadiiq iyo saaxiib noqda, uguna wehel yeela xaqa waxa weeyaan Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa weeye cabsadiisa xasuusiya, si uu uga mid noqdo kuwa Ilaahay jala wacalaa uu yidhi: alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Dadka saaxiibadii maalinta qiyaamaha waa isu cadow, ilaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada mooyaane. Waa isu cadow oo dad isu cadowa oo waxa weeyaan aan isxidhiidhin oo isgooya weeyaan baa nabigu yidhi, ayaa Ilah yidhi jala wacala. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, kama fii musnad Imaami Axmed, maalinta qiyaamaha waxaa jiri doona baa nabigu yidhi rag aan ambiye iyo shuhada midnaba ahayn, ambiyada iyo shuhadaduna ay manaasishooda jamanayaan ama ay kamanayaan oo Ilaahay inuu gaadhsiiyo ay waxa weeyaan weydiisanayaan. Nin acraabiya baa jilba joogsada, wuxuu yihi: Rasuulkii Allow, noo sheeg oo noo sifee kuwa. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waa qoom aanay qabiil ka dhaxaynin ama waxa weeyaan aanay cilaaqa ka dhaxaynin qabiil iyo markaa riximtoona iyo qaraabanimo, walaakin taxaabow fi llah taxaabow fi llahi watasaafuu yadacu Allahu lahum yowma alqiyaamati manaabira min nuur fayajlisuhum calayha. Rasuulku calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waa qoom isjeclaaday, Ilaahay daraaddii isku jeclaaday, Ilaahay daraaddiina saafi quluubtooda isugu noqotay. Ilaahay baa maalinta qiyaamaha dejinaya minbaro nuur laga sameeyey ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku fadhiisin doonaa yowma alqiyaama. Jacalanii Allahu wa iyaakum min haulaa, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka qiimaha iyo waayaha badan leh isagoo sii wada nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay qofka shanaad ee Allah subxaanahu wa tacaala hadhkiisa u hadhaynayo maalinta qiyaamuhu waa nin ay u yeedhatay gabadh aada u qurux badan oo nasab iyo mansab labadaba leh, mansab fiicanna haysata oo waxa weeyaan mansab wanaagsan ku sugan, oo bimacnaa in la ciqaabo uu kaga aamin noqon karo, nasab wanaagsan oon lagu dhaleecaynayna ku sugan, jamaal iyo quruxna u dhalatay, ayaa waxay ugu yeedhay markaa xumaan iyo zina ayay ugu yeedhay, isagoo ku sugan awooddii waxa weeyaan iyo markaa khariisadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray, isagoon ka baqanayn bini aadam, maxaa yeelay masabka ay leedahay baa difaaci lahaa, isagoon ka baqanayn in lagu dhaleeceeyo ama lagu caabeeyo inuu meel xun maray, oo yani nasab iyo qabiil wanaagsan ka dhalatay, difaac hadduu u baahdana difaaci karaysa. Laa yakhaafu ila Allah caza wajal, Ilaahay mooye, cabsidiisa mooyaane wax kalena aanay hortiisa oolin. Allahna subxaanahu wa tacaala ka baqay, dabeedna yidhi: innii akhaafu Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka baqayaa inuu yowma alqiyaama i xisaabiyo. Ilaahay siiyey awoodda, Ilaahay siiyey rujuulada iyo raganimada, caafimaadka i siiyey, cumriga i siiyey, caqliga igu deeqay, ayaan ka baqayaa inuu igu cadaabo ama uu igu ciqaabo markaan u adeegsaday macaasidiisa. Qaala inii akhaafu Allah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka ku ammaanay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, gabadhii madaxweynaha Misr markay xumaanta ugu yeedhay hadalladii ugu jawaabay. Allah waa ka Qur-aanka inoogu wariyey: waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsih wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak, waqaalat hayta lak, qaala macaada Allah, ina Rabbii axsana mahwaay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay inuu yihi macaada Allah, Ilaahay baan ka baqaya. Way isu diyaarisay iyadoo gurigeedii joogta, albaabadii bay xidhatay. Waqaalat hayta lak, markaasay ku soo dhowaysay xumaantii iyo zinadii, isagoo cid alle cid guriga joogta, Allah taalacanaya mooye aadama arkay aanu jirin. Markaasaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu yidhi: macaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan galay xumaan inaan la imaado, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa inaan ku qaabilo kufraan iyo inaan markaa nicmadiisa dafiro oo waxa weeyaan aan la imaado xumaan inaan la imaado. Sidaa weeye walaalayaal, waxa weeyaan qofku macaasida iyo xumaanta naftiisa inuu ka kaantaroolaa waxay leedahay abaalmarinta aad iyo aadka u weyn ee aad iyo aadka u qiimaha badan leh ayay leedahay, oo ah Allah subxaana wa tacaala inuu u hareeyo maalinta harhkiisa mooyaane har kale waxa weeyaan aanu jirin. Waxaa ka mida dadka Ilaahay maalinta qiyaamaha u hadhaynaya subxaana wa tacaala ruux la baxay sadaqad, sadaqadaa qariyey, qarinta uu qarinayaana ay calaamad u noqotay Ilaahay daraaddii inuu bixinayay oo wax kale aanu doonayn. Maxaa yeelay hadduu riyaa iyo istusnimo doonayo, public buu ku bixin lahaa, dadkana oo u yeedhi lahaa. Sida maanta dad fara badan sadaqadoodii ay ugu dhacday khasaaro labada dhinaca, ladunya walaalaakhira, ay ku doonaan markaa mani iyo gallad sheegad ama tiifiyo waaweyn intay iska duubaan, boodhadh waaweyn ay isdaba dhigaan, muddo dheer ay ku faanaan: intaasoo qola baan u gargaarnay, intaasoo miskiin baanu wax siinay, aanu caawinay. Laa tadlub ajra sadaqatika ila min Allahi subxaanahu wa tacaala. Allah jala wacalaa waa ka tilmaamay dadka muuminiintiina yihiin kuwa sadaqada bixiya, dabeedna uma laa yutbicuuna manan walaa adaa, dabeedna aan raacinin gallad sheegad iyo markaa afxumo midnaba aan raacinin. Ilahina subxaanahu wa tacala waa ka tilmaamay: laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni walaada, sadaqaadkiina ha iskaga burinina gallad sheegad iyo afxumi ha iskaga burinina. Sadaqadaada Ilaahay wax kaga doon jala wacala, ha noqoto mid u dhaxaysa adigii Allah subxaana wa tacaala, yaanu ogaanin oo aanu markaa ka warhaynin cidan Allah subxaana wa tacaala aan ahayn. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam qofkaa muslimkii sadaqada siduu u qariyey wuxuu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam: xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh, ilaa gacantiisa bidixaanay ogaan waxa midigtiisu ay bixinaysay, siduu u qarinayay aawadeed. Maxaa yeelay dheef iyo nasiib ayaanu ku lahayn xuduudda nafta iyo nafta dheefaheedu ayaa nasiib ku lahayn, wax kale ayaanu ku doonayn ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax kaga doono mooyaane. Sidaa weeye walaalayaal, sadaqaadka iyo deeqda qofku Ilaahay daraaddii u bixiyo ee masaakiinta la siiyaa ajriga intaa lag ayay leedahay hadduu ruuxa Ilaahay ikhlaaska waafajiyo. Ilaahay ikhlaaska hayna waafajiyo jala wacala, hana inaga dhigo qaar camiladeeda wax kaga doona Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aadamahana waxba kaga doonin. Qofka u dambeeya walaalayaal, anigoo soo koobkoobaya oo jeclaa inaan xadiidka isu dul taago, markaa ruux ruux isu dul taago ciddaa nebigu tilmaamay sal alay slam, walaakiin wakhtiga kooban aawadeed walaalayaal, khudbad qurana aan lagaga gayoonayn. Waxaa nebigu qofka toddobaad uu ka dhigay rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, ruux Ilaahay meel bannaan ku xasuustay, Ilaahay buu xusay ama Qur'aan buu akhriyey ama uu dikriyey ama Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadamadiisu xasuustay, isagoo keligii meel cidlaa jooga, meel bannaan oo ciduu isku tusaya aanay jirin buu joogaa. Dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aawadii ayay indhihiisu u ooyeen oo indhihiisu ay la ilmeeyeen. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abaalgud uga dhigay inuu ku abaaliyo, inuu u hadheeyo maalinta harhkiisa mooye har kale aanu jirin. Dadka muuminiintiina waa qaar in yar qosla, in fara badanna ooya. Qaala Allahu fii kitaabih: falyadxakuu qaliila walyabkuu kaiira jazaan bima kaanuu yaksibuun. Dadka muminiin dadku ha noqdaan qaar waxa weeyaan in yar qosla, in fara badan ooya, ka ooya Ilaahay ciqaabkiisa subxaana wa tacaala, ka ooya macaasida ay gelayaan, Ka ooya Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa ogaanta ay og yihiin iyo Ilaahay jala wacalaa ba'sigiisu inta uu leegyahay, yacnaa garashada ay garanayaan, ka ooyaya, ka ooyaya qusuurka iyo gaabinta naftoodu ay ka gaabisay Ilaahay taacadiisa subxaana wa tacaala. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda ya rab alcaalamiin. Allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna gayثan mugiiثan hanii'an marii'an saxan طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الضنك والجوع والعطش ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب، اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا شرارنا يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ شعبنا، اللهم احفظنا واحفظ أمننا، اللهم احفظنا واحفظ ديننا، اللهم احفظنا واحفظ نساءنا، اللهم احفظنا واحفظ رجالنا، اللهم احفظنا واحفظ حكومتنا يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا أو ببلادنا أو بعقيدتنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم احقن دماء المسلمين، اللهم احقن دماء المسلمين وألف بين قلوبهم، اللهم ألف بين قلوبهم واجمع كلمتهم على الحق والهدى يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم على الحبيب المختار وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.